Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeeda sakaraada muslim u sheego aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Yay dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay. Iyadiina saasay noqotay, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Marka annaga caasi nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'ibley oo alli rasuul ka furatay waay. Dad muslina ogaada, waxay shishi miidaha usoo dhigtay waa waxba kama jiraan, wayna nabsanaysaa. Ilaahayna wuu ogyahay, aadamihiisana wuu ogyahay, muslimkana wuu ogyahay. Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtayay ay anigu hadda waxaan aan la yaabay oon la kafaaray intaasoo sano. Gabadhaas aniga iyada isma arkin, waa caasi waalidiin. Aabbaheedoo sakaraada hataa muslim u sheegay, waxay tiri war anigu dad ima dhalin bay dhahday. Yaa aabbaheedna horey buu u habaaray, anigana horaan u habaaray. Yaa haddana dhib bay aniga isoo taarisaa, kuma aqaanay tiri, naaimaada dhalin bay tiri. Hadda ka hor waxaa i dhalay bay tiri, dad gibil cad baa i dhalay tiri. Sawaraad kasteen ma aha. Marka naagtaa waa caasi waalidiin. Sababtay aniga hadda aniga iyo ilmahayga ii nabsanayso yaa yaan la yaabana. Waa inaa waxay sheegaysoo dhanna waxba kama jiraan, waa been, waa caasi waalidiin alli rasuul ka furatay. Iyadana waa daroogiista, gabdhahana waa daroogiista. Gabdhaha waxa afka wax ugu shubayayana waa iyada, inay cadyihin iyo inay madowyihin. Intaasoo sano ma arkin iyadii ubadkeeda. Yaa aabba ma qabi, ehel ma qabi, akhriba ma qabi. Yaa yay meel kasta ku dhihi jirtay oo muslimkii ii sheegi jiray. Waa caasi waalidiin. Mar horaan tufay, aabbaheedna inkaar ba uga dhintay, anigana inkaar iyo balaayaan daba dhigay. Yaa waxba yay aniga ay waa inaad ogaataan dadweyne, waa inaad ogaataan, yayna nabsanin. Naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda. Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay iyadoo gabaray iga tahriibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeedoo sakaraada muslim u sheego aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Yay dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay.